Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 442 can Alaqar ibnu Yasaar Almuzani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu, fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii lixaad Jamadu Thaani ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii koobaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa altawbatu wa ahmiyatuha fi lfardi walmujtamac, towbadda iyo noqodka Ilaahay loo noqonayo iyo faa'iidada ay shaksiga iyo ummadda o dhan u leedahay. Awalan waan ka cudur daaranayaa, maanta waan daahnay, maaragtay, waan mashquulay, marka wakti dambe weeyaan hadda. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, xadiidkeenan saaka towbaddii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si ummaddiisa u amri jiray iyo wixii ku saabsan buu saaka ka hadlaya xadiidkan cadiimka. Xadiidka haddaan ta'siilino, Alaqar ibnu Yasaar Almuzani saxaabi jaliila ayuu ahaa. Magaca Alaqar la yihahdana muxadisiinta saddex baa ku jirtaa la yihahdaa. Alimaamu Muslim kan buu la keli noqday oo asaga keligii baa ka wariya. Culammadana qaar ba waxay dhahaan Alaqar ibnu Yasaar waa halkan xadiid bas ayuu kutuba sita ku leeyahay. Inta markaan ka gudubna, xadiidku Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Imaam Axmed nasna wuu soo saaray, laakiin maaragtay wastakfiruuhu kuma jirin lafdiga Imaam Axmed. Marka xadiidku laba dariiqba uu ku sugnaaday, isagoo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kan haddaan akrinayno iyo lafdi kaloon arki doonno. Inta markaan ka tagno xadiidka ta'siilkiisa, Alaqar ibnu Yasaar Almuzani radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, war dadow. Marka lafdi caama laga hadlay, waxaana loo jeedaa muuminiinta loo jeedaa, ama gaal iyo muslim oo dhan way ku wada dhiciba. Mararka qaarkood caam baa laga hadlaa, falmuraadu bihi alkhusuus. Marka ayuhannaas intii la yidhaahdo yaa laga yaabaa inay mu'miniinta lagu wado. Mara ayuhannaas intii la yidhaahdo ayaa caamnimadkeeda ku soconaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuhannaasu, dadow, yaa ayuhannaasu, dadow, tuubuu, war toobadkeena, ilallahi, Ilaahay u toobadkeena, irjicuu, noqda wey, noqdoo Ilaahay u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf asaga weydiista, fa innii anugu atuubu, waan toobad keenaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 mara, 100 jeer ayaan maalinkii Ilaahay u noqdaa. Lafdiga kalena wuxuu ahaa: yaa ayuhannaasu, dadow, tuubuu, u noqda, u toobadkeena, ilaa rabbikum, Rabbigiin, fa wallaahi innii anuu la atuubu, waan toobad keenaa, ila Allaahi, Alle, caza wajalla, fi lyowmi 100 mara, oo wastakfiruuhu lama socoto. Labadaa lafdiba waa labada lafdi oo sugan wey. Isku soo ururi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ikhwatii fillaahi, wuxuu halkan amrayaa muslimiinta iyo dadka ahlu iimaanka inay Ilaahay u noqdaan had iyo jeer, inay Ilaahay u noqdaan. Aadamuhu waa mid dembi badan, had iyo jeer dembi buu ku dhacaa. Idan had iyo jeer inuu toobad keeno, toobad la imaaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u noqda iyo istikfaar, tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu, istikfaar iyo toobadkeen had iyo jeer ha lidinka helo. Maxaa yeeley anigu wuxuu yidhi maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Halkaas xadiidka kuma tusinayo inuu nabigu dambaabay oo uu toobad keenayo, ee waxaa weeyaan waa ziyaadatu daraja weeyaan, maaragtay, darajuu ziyaadsanaya. Nabigu waa macsuum buu ahaa, dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, laakiin ummaddiisu yuu barahayaa toobadkeenka. Marka asaga waxaa weeyaan waxay u noqonaysaa alkamaal iyo darajo, rifca, maaragtay, koruqaad iyo darajada iyo dalacsiin ayay u tahay. Ummadduna waxay u noqonaysaa dembi dhaaf. Kulamaa aad dembigaad gashay ka noqoti, kulamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadaadu wuu aqbalhaya. Idan Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo dembigiisa hore iyo kii dambeba loo dhaafay, macsuum ah, maalinkii markuu 100 jeer Ilaahay u noqonhayo oo istikfaar iyo toobadu la imanhayo, adigoo dembi badan maxaad u malayn? Riwaayadda kale Bukhaari wuxuu ahaa Abu Hurayra Xadiidka kale Abu Hureyre warinayay min xadiid Bukhaari uu soo saaray, waxa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: anigu Ilaahay baan fa inii astakfiru llah wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u toobad keenaa, istikfaar iyo dembi dhaafna weydiistaa maalinkii wax ka badan 70 jeer, 70 jeer wax ka badan. Kanna waa 100 jeer. Marka cadadkaas iskama hor iman mahayaan, cadadka yar ka badan buu hoosgeli. Idan Nebi Maxamed hadduu maalinkii 100 jeer Ilaahay u noqonayo, istikfaar u weydiisanayo, u toobad keenayey, 70 jeer wax ka badan Ilaahay u noqonayo, u toobad keenayey, xaggeen inagu joognaa weyn? Waa inaan had iyo jeer dembi maaragtay ku yar iyo ku weynba, dembi yar iyo dembi weynba, had iyo jeer inaan Ilaahay u noqono wey. Dembigii naga dhacaba aan toobad keenno wey. Marka takhiiru tawba, tajadud, had iyo jeer inaad isdhiganin iyo wix, maxaa yeele had iyo jeer naqsi baa tahay, waxaa weeyaan gaabis baa kugu jira. Hataa cibaadadii aad la imanaysa baa sidii la rabay laga yaaba inaad oola iman ood ka gaabis. Marka toobadkeenku waajib buu nagu yahay. Xadiidka wuxuuna tusinayaa wujuubu tawbati maaragtay cala almu'miniin ama cala annaasi jamiican, toobaddu waajibitaankeeda dadkao dhan in Ilaahay u noqdaan. Gaalka hata naftirkiisa inuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, waajib bay ku tahay. Muslimiintu waajib bay ku tahay inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaan. Aad iyo aad bay maaratay ay muhiim u tahay. Idan xadiidkana wuxuuna barhayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray saxaabadiisii iyo muslimiintii inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa kaloo u tusay inuu asagu maalinkii 100 jeer uu Ilaahay u noqonayo. Qud buu noo yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagaanu ku dayanaynaa. Isagoo dembi lahayn markuu intaasoo jeer Ilaahay maalinka u noqonayo, innaga xaggeen joognaa markaa? Idan ayuha alikhwa, waxaanu ku jiraa wakti zaman aad macaasidu u badan tahay ayaanu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacala hana ilaaliyo. Lowlaa toobadda Ilaahay ayna jiri lahayn, waa la baabi'i lahaa. Waxaa weeyaan aad iyo aad bay khatar u noqon lahayd. Yaa ayuha nnaasu dadow tuubu, yaa ayuha nnaasu dadow tuubuu, war toobadkeenoon u noqda, irjicuu weeyaan ila Allahi, Ilaahay u noqda, min kulli dembin, dembi dhammaantii ka toobadkeena. Tuubuu, toobadkeena, warjicuu min kulli dembin, dembi dhammaantii ka toobadkeena, ila Allahi, Ilaahayna u toobadkeeno, Alla u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Fa innii anugu atuubu, waan toobad keenaa, fi lyawmi, maalinkii, 100 mara, 100 jeer baan maalinkii Ilaahay u noqdaa oo u toobad keenaa. Wa fii lafdina wuxuu yaa ayuha nnaasu dadow tuubuu, toobadkeena, ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, innii anugu la atuubu, waan toobad keenaa, ila Allaahi, Allah ayaan u toobad keenaa, caza wajalla, fi lyawmi, maalinkii, 100 mara, 100 jeer baan maalinkii Ilahay u toobad keenaa. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Intaa markaan ka gudba xadiidka, maalin dhoweed waxaan soo dhigay maaragtay su'aal ah: WhatsApp waa laga dayrinhayaa, warka ma sugan yahay? Hadduu sugnaadana xaggeen u guuraynaa? Aad iyo aad bay dad badan codad iyo qoraal bay igu soo dhigeen. Khayr Allaha siiyo ihtimaamka ay tusinhayaan iyo dadaalkooda, khayr Allaha siiyo. Warka marka laisku soo ururiyo, horta warku waa war jira. Waxaa kaloo ayna yimid inay nimankii barashar iyo culays la saaray iyo wixii lamidka ah darteed ay dib u dhigeen meesha ay lahaayeen 8da bisha labaad ayaa maaragtay uu xidhmahayaa qofkaana aana nacam dhihin ama okay saarin, inay arrintii dib ooga noqdeen ilaa May, ilaa bisha shanaad dib loogu dhigay. Marka insha Allahu tacala WhatsAppkeeni baan iska isticmaalaynaa bal intaan bisha shanaad laga gaadhay haddana iyo wixii markaa haddana hadduba intaa Ilaahay uu baaqi naga dhigo, wixii haddana soo cusboonaadaan ku dhaqmayna insha Allahu tacaala. Marka WhatsAppkeenna aan iska wadanaynaa maadaama dadku u badan yihiin, kaasaan hadda iska wadanaynaa ilaa bisha shanaad. Intaas hadduu Ilahayna gaadhsiiyo, haddana wixii soo cusboonooda ayaan u wada joogayna insha Allahu tacaala. Hal mar baa xadiidka aan ku celinhayaa. Alxadiidu 442 can Alagari ibnu Yasaar Almuzani radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fainii atuubu fi lyawmi 100 mara. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.